Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee sabti kasta iyo taxanaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee aad ku dhegaysataan, waxa aynu toddobaadkan ku soo qaadanaynaa mowduuc la xidhiidha daryeelka hooyadu ay u baahan tahay marka ay umusho kadib, kaas oo ah weliba daryeelka ay iyadu nafteeda ay siinayso iyo weliba daryeelka ay dadka kale ee la jooga ay markaasi siinayaan. Sidoo kale waxaa mowduuca qeyb ka ah qorshaha ay qoysku tahay inay samaystaan ee dhinaca ubadka ama taranka. Waxaana marti inoogu ah Dhaktar Aadan Cumar Aadan oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haye Doctor Aadam, kusoo dhowow.
Hooyada dhashay khataraha ay wajihi karto intay dhashay ka bacdi, sidoo kale hooyada dhashay nafaqaynteeda iyo ilaalinteeda iyo axwaasha la xidhiidha. Qodobadaasaanu si muhiim si dulmara u eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Sida hooyadu u baahan tahay in la ilaaliyo oo laga warhayo oo xaaladeeda lala socdo intay uurka leedahay ayaa waxay u baahan tahay in laga warhayo intay umusho ka bacdi. Marka xaaladaha soo wajihi kara hooyada markay umusho kadib way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah calaamado ama astaamo khatara oo hooyada hadday isku aragto ay tahay inay si dhaqso ah u tagto goobta caafimaad ee ugu dhow ee xaaladeeda lagula tacaali karo. Sidoo kale waxaa jira xanuuno ama calaamado kale oo ay hooyadu hadday isku aragto ay tahay lafteedu inay goobta caafimaad ee ugu dhow tagto. Calaamadaha ugu muhiimsan ee ay u baahanin hooyadu ay haddii ay isku aragto ay tagto goob caafimaad si guud waxaa ka mid ah hadday hooyadu isku aragto madax xanuun saayida, hadday hooyadu isku aragto naqaskoo haya, hadday hooyadu isku aragto garaaca wadnaheedoo kordhay, hadday hooyadu isku aragto xumad saayida, hadday hooyadu isku aragto laab xanuun, hadday hooyadu isku aragto lugaha gaar ahaan kubabka oo barara ama xanuuna. Inahaasi waxay ka mid yihiin calaamadaha halista ee hooyadu u baahan tahay inay hadday isku aragto ay hore isbitaal u tagto ama goobta caafimaad ee loogu adeegi kara ay tagto. Astaamaha muhiimka ah waynu kala qaadi doonaa. Marka waxaynu kala qaadi doonaa astaamo qaar waxaa keeni kara caabuq hooyada la soo darsa intay umusho kadib. Astaamaha qaarna waxaa keeni kara cudurro kale oo kala duwan oo hooyada ay wajihi karto marka ay ama ku iman kara intay umushay kadib. Haddaynu usoo horreysiino calaamadaha muhiimka ah ee hooyada lagu arki karo markay umusho kadib, waxaynu soo qaadi doonaa calaamadaha uu caabuqu keeno. Haddii hooyada looga shakisan yahay caabuq, waxyaalaha horeeya lagu arki karo waxaa ka mid ah hooyadu waxay yeelanaysaa qandho ama xumad ama darbad, kolba bulshadeenu afkay u taqaano. Marka haddii hooyadu xumad saa'id ay isku aragto, cabirkeedu ama heerkeedu sarreeyo, waa inay hooyadu tagtaa goob caafimaad ee ugu dhow. Marka xumaddu waa calaamad tilmaamaysa in uu jiro weerar iyo weerar celis jirka dhexdiisa ah. Tusaale ahaan, markuu caabuqu ilma aragtida ah ama fayraska ama bakteeriyada uu jirkeena soo galo, responka ama jawaabta uu bixiyo jirkeenu ayaa waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah xumaddaasi. Marka xumaddu waxay calaamad u tahay inuu caabuq jiro.
Marka hadday hooyadu isku aragto xumad, waa inay tagto goobta caafimaad ee ugu dhow ee xaaladeeda lagula tacaali karo. Waxyaalaha kale aynu ku arki karno waxaa ka mid ah hooyada. Hadday hooyadu isku aragto xanuun ay wareegga hoose ka dareento, ama ay isku aragto qoyaan hoosta, inay qoyaan ku aragto, ama haddii hooyadu ay caadi u dhashay ay hoosta qoyaan ku aragto, ama haddii aanay lagu qalin ay qoyaan ku aragto ama dheecaan ku aragto goobtii ilmaha lagaga jeexay, taasina waa calaamad ka mid ah calaamadaha caabuqu uu leeyahay. Sidoo kale calaamadaha lagu arki karo hooyada waxaa ka mid ah haddii ay hooyada isku aragto xanuun xagga naasaha, ay tusaale ahaan ay naasihii xanuunaan, ay damqanayaan, ama naas ama labadii naasoodba. Haddii ay u weheliso xanuunka naaska xanuunaya ay xumad iyo calaamadaha kale infectionku tilmaamayo, waxaa jira caabuq naaska. Haddii kale ay xanuun ka dareemaysana, waxaa suuragala hadday hooyadu aanay ilmaha caadi naaska u siinin ama ilmuhuna naaska aada u jaqin ama ay caanuhu fadhiistaan, inay hooyadu naaska hooyadu ay ka dareento xanuun ama damqasho badan ay ka dareento naasaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha tilmaamaya inuu caabuq jiro hadday hooyadu kaadidu dhibto ama kaadidu gubto ama ay xajisan kari weydo, waa calaamad tilmaamaysa calaamadaha inay jirto caabuq xagga kaadi haysta ah, oo hooyadu waxay u baahan tahay inay goobta caafimaad ee ugu dhow adeeg u doonato. Taasi waa calaamadaha guud ee qofku hooyadu marka ay umusho kadib looga shakiyi karo inuu caabuq jiro. Calaamaduhu way kala heer sarreeyaan. Haddii calaamadaha qaari ay hooyadu la timaado, waa halis. Marka waxay u baahan tahay in xaaladeeda si gaara ama emergency ama degdega goob caafimaad loo geeyo. Calaamadaha tilmaamaya in caabuqa hooyada hayaay uu daran yahay oo u baahan il gaara lagu eego, aan la dheelsan, waxaa ka mid ah haddii ay hooyadu qarqaryo yeelato, dareento qabow fara badan, hadday hooyadu yeelato dhidid fara badan, hadday hooyadu yeelato neefsigeedii oo kordha ama naqaskoo haya, hadday hooyadu yeelato garaaca wadnaheeda oo kordha oo inta caadiga ay taqaanay ka kordha, hadday hooyadu yeelato xumo daran, iyo hadday yeelato hooyadu diiq fara badan oo xagga laabta ama diiq fara badan hadday yeelato. Inahaas waxay tilmaamayaan inuu jiro caabuq heerkiisu sarreeyo oo u baahan in si degdega looga jawaabo oo hooyadu ay u tagto goobta caafimaad ee ugu dhow. Kuwaasi si guud waxay tilmaamayaan iyo kuwo kale aynan xusinba waxay tilmaamayaan inuu hooyada caabuq jiro. Marka calaamadaha aynu soo taxnay ee ay ugu muhiimsan yihiin hadday hooyadu isku aragto: kow, xumad hadday isku aragto; laba, hadday isku aragto qoyaan, qoyaankaasi uu ka iman karo meeshii hooyada laga qalay ama uu ka iman karo hooyada marka ay umulayso, ay si caadiya u umulayso. Waqtiyada qaar si ilmaha loo sahlo inuu soo dhasho waxaa loo sameeyaa waxaa afka qalaad lagu dhahaa episiotomy. Marinka ayaa in yar la yara ballaadhiyaa oo maqas baa lagu yar jaraa. Marka goobtaasi haddii uu caabuq ku dhasho lafteedu xanuun bay yeelan kartaa, dheecaan bay yeelan kartaa. Iyo si guud waxaa jira xilligan uu ilmuhu dhalanayo dildilaacyo ku samaysma goobtan uu ilmuhu soo marayo. Marka meelahaas eryooyinkaasi hadday hooyadu ka dareento ur, caabuq ama xanuun, waa inay hooyadu u tagtaa goobta caafimaad ee ugu dhow. Marka inahaas waxay tilmaamayaan inuu caabuq jiro. Hadday hooyadu isku aragto calaamadaha, waa inay tagtaa goobtii ugu dhow ee adeega ka heli karto. Waxaa jira calaamado aan ahayn kuwa aynu tilmaanay, laakiin hooyada nafteeda hadday isku aragto hooyada nafteeda halis gelin kara oo la xidhiidha ama la arka inta badan hooyadu markay umusho kadib. Calaamadaha waxaa ka mid ah hadday hooyada isku aragto dhiig badan oo inta caadiga ahayd ka badan. Dhiiggaasi wuxuu iman karaa umusha marka laga bilaabo 24-ka saacadood umusha xiga ama wixii ka dambeeya ilaa loo gaadha ilaa 6 wiig ama 12 wiig. Intaa ay hooyadu ku jirto waqtiga umusha ayuu dhiiggaasi iman karaa. Marka haddii dhiig xad dhaaf ah hooyadu isku aragto inta ay ku jirto xilliga umusha, oo xilliga umusha waxaa laga soo bilaabaa marka hooyadu saa u umusho ilaa 12 wiig intay ka gaadhayso, ilaa 3 bilood meelaha qiyaastii. Inahaasa waxaa lagu jiraa waqtiga umusha, heerka umusha waqtigaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waqtiyada ka mid ah haddii hooyadu isku aragto dhiigbax fara badan Waxa weeyaan waa calaamad tilmaamaysa calaamad halisa oo hooyada nafteeda halis gelin karta. Marka dhiigbaxaas faraha badani, qiyaasta bahda caafimaadku markay qiyaasaysa waxay yidhaahdaan haddii dhiigga ka baxay hooyada lagu qiyaaso 500 oo cc iyo wixii ka badan, waxaa loo tixgelinayaa inay hooyadaasi dhiigbax leedahay. Haddii ay 500 meelaha tahay, haddii ay ka badan tahay 1000 cc iyo 1500 iyo wixii kasii badanna, waxaa la tilmaamayaa inay tahay dhiigbax xad dhaaf ama saa'ida. Marka hooyadu hadday isku aragto dhiigbax ka badan intii caadiga ahayd markay ka baxdo cisbitaalka ay gurigeedii tagtaa, laga yaabaa inay dhiigbax intii caadiga ahayd ka badan yeelato. Markaasoo kale waa xaalad emergency oo u baahan hooyadu inay dib u noqoto goob caafimaad oo adeeg loogu fidin karo. Marka dhiigbaxa hooyadu waxaa ka mid ah inay isku aragto markay dhiig badani ka baxo, garaaca wadnaheedii kordho, cadaadiska dhiiggeedu laga yaabo inuu hoos u dhaco, dhidid badan yeelato. Markaas calaamadaas waa calaamadaha tilmaamaya in hooyada dhiigbaxaasi saameyn ku yeeshay. Waqti xaadirkan aynu joogno waxaa waddanka ku jira dengue fever cudur la yidhaahdo oo hooyada sidee umushay ee halis gaara haddii ay ku dhacdo hooyadu intanay uurka lahayd, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey ee foosheeda, hadday xumadaasi haleesho, hooyadaasi waxay u nugushahay inay dhiigbax yeelato. Marka hooyooyinka ay ku dhacday xumadaasina waxay u baahan yihiin il gaara in lagu eego, hadday ku umushay xanaano iyo hadday isbitaal ku umushay iyo haddii meel kale ku umushayba. Hooyada hadday iskaga shakida in xumadda ay leedahay ama xumadaas ay ku dhacdo xilliga foosha, ama laga yaaba iyadoo aan xilligii foosha ahayn in xumaddu ay keento inay fooshi soo dedejiso, hooyadaasi waxay u baahan tahay inay marka horeba ku dhasho goob caafimaad oo adeeg loogu fidin karo, maadaama xumadani ay saameyn ku leedahay habdhiska xinjirowga hooyada ama qofka. Marka hooyada umuleysaaye hadday xumadaasi u raacdo, waa calaamad halisa oo u baahan hooyadaasi inay goob caafimaad xaaladeeda lagula tacaalayo ku umusho. Hadday umushayna waa inay il gaara lagu hayaa umusha kadib hooyadaasi oo laga warhayaa, maadaama uu habdhiska xinjirowgeedu hoos yahay ama aanu fiicnayn. Taasina waa muhiim oo inay bulshada ama hooyadu saa u ogaataa waa muhiim weeyaan. Marka waxaynu dhiigbaxa faraha badani waxa weeyaan waa calaamad iyadana ka mid ah calaamadaha halista ah ee hooyada saameyn badan ku yeelan karo. Haddii aan la controlin, hooyada lafteeda ayay galaafan kartaa, ama hadday ugu yaraato waxay ka dhaxli kartaa in xubno ka mid a xubnaheeda muhiimka ahi ay shaqada gabaan, maadaama uu dhiiggan baxayay waxaanu ku shaqaynayna jidhkeenu ku shaqaynaya uu koor u yahay ama uu muhiim u yahay. Marka hooyadu haddii dhiigbax isku aragto, waa calaamad tilmaamaysa calaamad halisa, waa inay hooyadu u qaadataa si dhaba ama xaalad khatar oo dhaba inay jirto aan la dhayrsanin. Qodobada kale muhiimka ah hooyada lagu arki karo markay umusho kadib ee u baahan in il gaara lagu eego loona qaato xaalad halisa oo hooyada nafteeda saameyn togan ku yeelan taban ku yeelan kara waxaa ka mid ah hadday hooyadii isku aragto xanuun, gaar ahaan lugaha, hadday isku aragto kulayl ay lugaha iskaga aragto ama lug, hadday hooyadii isku aragto damqasho, gaar ahaan hadday damqashada iyo xanuunka iyo kulaylka iyo bararka ay iskaga aragto kubabka, waa calaamad tilmaamaysa calaamadahaasi inuu jiro xidhan xidhmay aroorayaasha lugaheenna meel ka mida inuu dhiigu ka xidhan yahay, ama xididada dhiigga ka soo qaada lugta ee wadnaha ku celiyahay ay mid ka mida xidhan yahay. Marka meeluhu ka xidhmi karaa waxaa ka mid ah meelaha kubka ama ilaa buudada. Xidhankaa xidhmay waa calaamadaha aynu tilmaanay ee ay kow ka tahay inay lugta hooyadii bararto, inay hooyadii lugtii xanuunto, inay hooyadii lugti damqasho ka dareemto, inay lugtii casaato oo kalarkeedii wax iska bedelo. Intaasiba waxay tilmaamayaan inuu jiro xidhan ay xidhan yihiin xididada muhiimka ee lugta ama lugaheena dhiigga dib uga qaada ee wadnaha geeya ama aroorayaasha loo yaqaano. Marka calaamadaasi waxa weeyaan calaamad u baahan in si gaara ama si dhow ay hooyadu la socoto. Hadday aragto calaamad tilmaamaysa calaamadaha aynu aragnay, waa inay si degdega dhakhtar u tagtahay. Maxaa xinjirtaa xidhay lugteeda xidhay haddaan hore wax looga qabanin, Waxaa suuragala xinjirtaasi inay socon karto, ay meelo kale jirkeena ka mid ah xidhi karto. Marka haddii hooyadu markay umusho ay xilligaa umusha ay ku jirta ay isku aragto calaamadaha aynu kor ku xusnay, ay ugu horeeyaan inay aragto xanuun ay lugta xanuunayso, inay isku aragto barar, inay isku aragto casaan ama kalarkii isbedelay, kulayl inay isku aragto, damqasho inay isku aragto, si guud lugta, gaar ahaana kubka ama inta jilibka iyo lugta cagta udhexaysa. Intaa hadday iskaga aragto calaamadaha aynu soo tilmaanay, inahaasi waxay calaamado yihiin inay hooyadu xididadeeda ka mid ah, xidid xididadeeda ka mid ah inuu xinjiri xidhay oo aanu dhiigu halkaa dhaafaynin ay tilmaamaysaa. Marka hooyadu hadday calaamadaha aynu xusnay isku aragto, waa inay dhakhtar ama goob caafimaad hore u tagtaa. Waxyaalaha kale muhiimka ah ee hooyada ay isku arki karto ee u baahan inay si dhaqsaa u tagto goob caafimaad waxaa ka mid ah hooyada hadday isku aragto: kow, in araggeedu wax iska bedelay oo aanay aad araggeedu aanu sax ahayn. Laba, hadday isku aragto inay hooyadu leedahay heedadow ama dawakhaad ay leedahay. Saddex, hadday isku aragto madax xanuun xad dhaaf ah. Afar, hadday isku aragto in laabta culus tahay ama xanuunayso. Hadday isku aragto shan, in naqasku uu dhib ku yahay ama ay neefsigu ku adag yahay. Hadday isku aragto in miisaankeedu kordhayo oo gaar ahaan uu barar ka soo fuulay wejiga iyo lugaha iyo gacmaha. Inahaasi waxay calaamado yihiin inuu jiro wax afka qalaad lagu yidhaahdo postpartum preeclampsia. Marka postpartum preeclampsiaduna wax kale maaha, waxa weeye hooyadu markay uurka leedahay waxyaalaha lagu arko waxaa ka mid ah inay dhiigkar yeelato. Marka markuu dhiigkarka hooyada hayaayay saameyn ku yeesho jidhkeeda ama uu dhaawac u geysto xubno ka mid a xubnaheeda muhiimka ayaa calaamadahaasi tilmaantaa. Marka hooyadaasi haddaynu calaamadaha ayn kor kusoo xusnay ay ka mid yihiin inay hooyada madax xanuun saayida yeelato, in araggeedu uu shucaac yeesho oo ay indhaha waxba ka arki weydo, inay dawakhaad yeelato, in naqasku ku adkaado, waxay ka mid tahay calaamadahaasi calaamadaha tilmaamaya hooyadu inay dhiigkar leedahay. Marka waa in xaaladaha loo qaataa inay xaalad halisa yihiin oo si dhaqsa leh ay hooyadu u tagtaa goobta caafimaad ee ugu dhow. Hooyadu intay uurka leedahay waxay yeelataa dhiigkarka. Dhiigkarkaas markuu xaaladiisa cuslaado ay calaama ama uu keeno inay xubnaheeda muhiimka ka mid a uu saameeyo, waxaa loo yaqaanaa postpartum preeclampsia. Marka waa xaalad halis ah oo hooyada nafteeda halis gelin kara. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaamaha ama calaamadaha tilmaamaya halista ee u baahan haddii hooyada umushay ay isku aragto uurka kadib cisbitaal tagtaay, hadday hooyadu isku aragto laab xanuun, hadday hooyadu isku aragto qufac, hadday hooyadu isku aragto si degdeg ah habdhiska neefshigeedu isku bedelay, hadday isku aragto qufac uu dhiig soo raacayo. Inahaasi calaamad calaamadaha ka mida weeyaan. Calaamad calaamadaha ka mid ah hooyada uurkali hadday isku aragto oo ay u baahan tahay inay si degdeg ah goob caafimaad u tagto. Calaamadaha aynu soo xusnay ee saddexda ah ay ka mid yihiin laab xanuunka, qufaca iyo xaakada oo ay soo raacdo ama candhuufta ama xaakada oo ay soo raacdo dhiig, naqaskoo degdeg u qabta qofka, waa calaamado la wadaagi karo, cudurro kale ay la wadaagi karaan. Laakiin hooyadii umushay hadday calaamadaha isku aragto, waxay calaamadahaasi muujinayaan inay jirto xinjir xidhay xididada muhiimka ah ee sambabadeenna. Calaamad tilmaamaysa ama calaamado tilmaamayo inay hooyadaasi wajihi karto xaalad halis ah oo galaafan karta nolosheeda. Marka haddii hooyadu calaamadaha ay isku aragto, waxaa muhiima inay si degdega u tagto goob caafimaad oo gaar ahaan goobta caafimaad oo awoodi karta inay xaaladeeda la tacaasho. Marka hooyada hadday isku aragto calaamadaha aynu ku tilmaanay inay calaamadu yihiin ama astaanu yihiin in xididada sambabkeenna ay qaarkood xidhan yihiin ama xidhniin ku yimaada xinjir fadhiisata xididadii sambabka, xaaladaha noocaasa haddii hooyada isku aragto waxaa la tilmaamaysa halis. Marka hooyada haddii calaamadaha isku aragta uma baahna Inay tagto xanaano, waxay u baahan tahay in cisbitaal ay tagto, xaaladeeda cisbitaal weyn ay tagto si xaaladeeda wax looga qaban karo. Waxyaalaha kale muhiimka ee hooyada lagu arki karo markay umusho kadib waxaa ka mid ah haddii hooyadu calaamadahan soo socda ay isku aragto. Kow, hadday hooyada isku aragto, aad hooyada lagu arko hooyadii oo rajabeela ama waxa weeyaan madluuna, oo waxa weeyaan had iyo jeer aad ka arkaysa muuqaal ahaan hooyadaasi inay murugo badan ka muuqato. Haddii hooyadii lagu arko daal fara badan, haddii hooyadii lagu arko cadho fara badan, haddii hooyadii lagu arko warwar fara badan ama naxdin fara badan intay umusho kadib ilaa 10 cisho, haddii hooyada lagu arko oo calaamadahaas ay socdaan 10 cisho wixii ka badan, calaamadaha noocaasa waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin qulub ama warwar ku dhacay hooyada. Sida uu qulubku ama waxa afka qalaad lagu dhahaa depressionku ugu dhaco dadka kale caadiga ayuu hooyadana ugu dhacaa, oo hooyadu xilliyada ay uurka umusho kadib waa xilliyada lagu arko inuu xaalad caafimaad noocaas oo kale ay la deristo. Marka bulshadu hadday ku aragto ama qoysku hadduu ku arko calaamad calaamadaha ka mid ah, waa inaan loo qaadanin inay hooyadu wax kala tabanayso, si kale aan loo qaadan. Waa in loo qaataa hooyadani inay wajahayso xaalad caafimaad oo u baahan in la maareeyo. Faamiligu ama qoysku waa inay ku baraarugsanaadaan hooyada haddii ay ku arkaan markay umusho kadib calaamadahaas aynu kor ku soo xusnay ay ugu muhiimsan yihiin hooyadu inay iska daalan tahay oonay daal badan ka muuqdo, inay cadhaysan tahay had iyo habeen, inay rajabeel tahay oo ay waxbaba nolosha aanay waxbaba farxad u sameynin. Waxa weeyaan waa calaamad ka mid a calaamadahaas inay hooyadu nafsi ahaan u bugto oo ay u baahan tahay in goob caafimaad la geeyo. Waxaa u nugleyn kara hooyada haddii ay jirto xaalad hore oo ay hooyadu mar hore ay umushay sidan noqotay, hooyadu way u nuglaan kartaa. Haddii jiro dhibaatooyin ama isku buuq xagga faamiliga ah, lafteeda hooyada waxay u nugleyn karaan inay yeelato calaamadaha aynu soo sheegnay oo tilmaamaya cudur cudurrada ka mid ah oo ah nafsi, oo afka qalaad lagu yidhaahda depression ama af Soomaaliga ugu dhowna qurub ama warwar xad-dhaaf ah inuu qofka yeeshaa. Iska yeelyeel iyo makurka ma aha hooyada haddii lagu arko xaalad aan xaaladii hore lagu bartay ahayn, gaar ahaan xilliga ay umushay kadib. Calaamadaha aan soo xusnay waa calaamadaha tilmaamaya in hooyadaasi ay u baahan tahay caawimaad, waa in la geeyaa oo la tusaa dhakhtar xaaladdeeda wax ka qaban kara ama goob caafimaad oo xaaladda loogu adeegi karo. Calaamadda aan soo xusnay afka caafimaadka ama afka qalaad waxaa lagu dhahaa postpartum depression. Marka waa qulub ku dhaca hooyada xilligay uurka, xilligay umusho kadib.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Aadam Cumar Aadam oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Qeyb labaad oo mawduucaasi la xidhiidha calaamadaha ugu horreeya ee ilmaha la xidhiidha caafimaadkiisa, daryeelka ay hooyadu u baahan tahay haddii ay nafteeda tahay iyo haddii ay ehelka ama cidda kale ee la joogta ay uga baahan tahay, ama guud ahaan qorshaha ay qoysku u baahan yihiin ee dhinaca taranka iyo weliba qoyska. Qaybta labaad ee mawduucaasi toddobaadka dambe ayaynu isugu iman doonaa ee barnaamijkeenu halkaas ayuu inoogu ideliyay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dhinacii sugaanta iyo qolka kaydka ee Radio Hargeysa.
Waxaan raadiyeen racda ugu jira, roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega. Waxaan raadiyeen racda ugu jira, roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega. Ruubadii Miya garoorin raaxada dantaa garoorin oo ruux ku jecel iska reebin. Riixaan udgoon naftu raacdayo uu riyaaqday baa tahaye rumee maruu raaligeli. Riixaan udgoon naftu raacdayo uu riyaaqday baa tahaye rumee maruu raaligeli. Reeniyo rafaad kala roon rabaa kala reebaye, kala reebaye riyadey rumee. Reeniyo rafaad kala roon rabaa kala reebaye, kala reebaye riyadey rumee. Ano adi ku rabahay garoorin, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada danta garoorin oo ruux ku jecel iska reebin. Ano adi ku rabahay garoorin, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada danta garoorin oo ruux ku jecel iska reebin. Ano adi ku rabahay garoorin, caashaqa runta